War maxaa lagaa siiyaa dadka? Dadka Ilaahay baa abuurtay, madaa abuurtay? Ma adigaa arsaaqa adduunkan? Maadaa keensaday? Maadaa ku haya adduunka? Maadaa dilaya? Maadaa nooleeyey? Maxaa dadka kugu salliday? Dadka hala nabadgeliyo oo afkaaga dadka markaad qofka la hadlayso, intaadan la hadlin hadalka ka fiirso. Wallaahi Ilaahay waa ku nabadgelinaya, oo Ilaahay waa ku xafidaya, oo Ilaahay waa ku ilaalinaya. Shayaaiin aljinni waalinsi buu Ilahay kaa ilaalinaya. Cibaadadu waa inuu qofku aqoon u leeyahay. Haddaadan cibaadada aqoon u lahayn, waxay keenaysaa inay wax badan kaa xumaadaan, wax badan inay kaa xumaadaan. Haddaa rabta cibaadadu inay ku hagaagto, waa inaad aqoon u leedahay cibaadadu. Waxaan isu dardaarmaynaa kulligeen diinta Ilaahay barashadeeda. Waan isu dardaarmaynaa diinta ha la barto. Sida adduunyada looga shaqaysanayo ee qofku ugu jarmaaday ee wakti badan ugu bixinayo, maxaa diiday inaad diintaada u barato? Eesh almaanic? Maxaa diiday in diinta la barto, Qur-aanka la barto, xadiiska la barto, fiqiga la barto, luuqada la barto? Shareecada waa aaladii aad ku fahmi lahayd luuqadu kitaabka iyo sunnaha. Haddii kale ma fahmi kartid awaamirtan iyo nusuustu meesha u socoto, ciwaj bay kuu gelaysaa baashu. Haddii kale inaad baratid oo u fadhiisatid waa muhim. Waa dardaarmayna. Weli waqti adag baa hadda lagu jiraa. Ummaddan Soomaaliyeed diinteedii baa duulaan lagu yahay. Dad baa usoo wada fadhiistay social mediahan aynu iska buuxinay ee fadhino. Dad gaala ah baa fadhiya, af Soomaali ku hadlaya, gaalo ah oo Kiristan noqday oo ridoobay baa fadhiya, oo dadku hadduu qof af Soomaali ku hadla muslimiin uu moodaya, oo diintii si khaldan u sheegaya, oo dadkii ka dhaadhicinaya si khaldan, oo Ilaahay kaa fogeynaya. Waad aragtay wax meesha dhex yaal. Haddaad marka diintii waxba ka garanaynin, bahalkana habeen iyo maalin aad daawanayso, si yar baa diinta lagaaga saaraya, si yar baa diintii lagugu diraya, si yar baa diintii ehelkeeda lagugu diraya. Adoon waxba garanayn waxaad weydo waad khasaarta diintaada ugu weyn. Khasaare kale waa ka soo kaban kartaa, laakiin diintaada kama soo kaban karta haddaad weydo. Adduun iyo aakhira waad khasaaraysa. Diinta in la bartaynu ku dardaarmaya. Waxaan ku dardaarmayaa qofku waxa uu barto ha ku dhaqmo. Haddaad rabto cilmigaaga inuu barakoobo oo naafic Alla ka dhigo, oo Ilaahay cilmi mubaaraka cilmigaaga ka dhigo, waxaad baratay ku camalfal, ku camalfal. Waxaan dardaarmaynaa in cibaadada lagu dadaalo. Waqti fidma ah oo adag baa lagu jira, oo dadku adduunka baacinaya. Waqtigiiba maqaaxiyo iyo hudheello laga sheekeeyo la fadhiisto iyo wax la daawado iyo baa wakhtigiiyo dhan lagu dhameeyey. In qofku wakhtigiisa ilaaliyo oo cibaado ku buuxiyo, cibaado ku buuxiyo. Maxaad ka ogtay inaad jiran doonto noloshaada inta kuu hadhsan, oo hadhow aad wax badan oo cibaado aadan samayn karaynin, aadan soomi karaynin, salaado badan aadan tukanaynin? Maxaad ka ogtahay waxa kugu soo socda? Masaanaad u caafimaad qabaysa hor isuma haysid. Waxaan dardaarmaynaa qofku inuu dikriga Ilaahay badsado iyo adkaarta, istikfaarta iyo tasbiixda inaad barsatid markaad socoto, markaad fadhido, markaad firaashkaaga jiifto, gurigaaga joogto, gaadhigaaga wadayso, meheradaada joogto. Ma dhibbay kugu haysaa adoo shaqaynaya? Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar astaqfir Allah subxaana Allahi alcadiim. Dikriga iyo adkaarta qofku inuu badsado waa dardaarmayna. Waxaan dardaarmayaa in xalaasha wax xalaala oo aad hubtid waxaana inaadan cunin, xalaasha in la cuno waan ku dardaarmay. Ilahay ducadaadu aqbalaya, dadkaagu Ilaahay barakaynaya, diintaadu Alla barakaynaya, naafic buu Ilaahay kaa dhigaya haddaa xalaasha cuntid. Ilaahay baa ku barakaynaya, habay kugu yaraato waxaad haysatee, xalaasha ku dadaal. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa dadka muslimkaa nabadgeli. Ummaddaa muslimka ah ee adduunyada joogta Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baa iskale. Ma kaa nabadgeli karaan adiga? Nabadgeli. Waxaa inaga laynooga taag la'yahay dadkii la nabadgeliyey, mid caayaya, mid been ka sheegaya, mid xamanaya, mid xaasidaya, mid isku diraya. War maxaa lagaa siiyaa dadka? Dadka Ilaahay baa abuurtay, madaa abuurtay? Ma adigaa arsaaqa adduunkan? Maadaa keensaday? Maadaa ku haya adduunka? Maadaa dilaya? Maadaa nooleeyey? Maxaa dadka kugu salliday? Dadka hala nabadgeliyo oo afkaaga dadka markaad qofka la hadlayso, intaadan la hadlin hadalka ka fiirso. Hadal ugu wanaagsan qofka kula hadal, hadal xun qofkaa kula hadal. Ha xamanin dadka, ha caayin, ha xaasidin. Ma jeclid in lagu caayo, maxaa dadka u caayaysaa? Ma jeclid in lagu xanto, maxaa dadka u xamanaysaa? Ma jeclid in been lagaa sheego, dadka maxaa beenta uga sheegaysa? Ma jeclid in diradiraale lagugu sameeyo, maxaa diradiraalaha u samaynaysa? Ma jeclid in lagu xaasido, maxaa dadka u xaasidaysaa? Ma jeclid. Qaar baa waxay jecel yihiin waxaaba intay soo dhaafeen inaad dhimatid oo kow Ilaahay kaa siiyo. Uma beriiskaygaad cunaysaa haddaan dhinto, maxaad helaysaa?
Ma cunaysid bariiskayga haddaan dhinto waa dhintay anigu, maxaad geerideeda ku falaysaa aniga? Wamaa ilaa dalik. Waa khatar cadiim. Marka de qofka muslimka dadka nabadgeli. Haddaad nabadgeliso Ilaahay, wallaahi Ilahay waa ku nabadgelinaya, wallaahi Ilahay waa ku nabadgelinaya, oo Ilaahay waa ku xafidaya, oo Ilaahay waa ku ilaalinaya. Shayaaiin aljinni waalinsi buu Ilahay kaa ilaalinaya. Malaa'igtaa si gaara kuu ilaashanaysa. Addoonkaasi Ilaahay addoomihiisuu nabadgeliyey, si gaaraha loo ilaaliyaa la odhanaya. Haddaad dadka dayn weydo oo aad kaa baxsan waayaan, Ilaahay balaaya kugu sallidaya. Xaaskaa kaa xumaanaysa, carruurtiibaa kaa xumaanaysa, arsaaqdiibaa kaa xumaanaysa, cimrigaagii baa gaabanaya, caafimaadkiibaa kaa xumaanaya, adduunkiibaa kaa xumaanaya. Meelo kale aboor aboor baa lagugu sallidaya, meelo kale kaa cunaya. Si yar baad u baaba'aysaa, mar qura baad u baaba'aysaa. Dembigeena Allaha dhaafo, dembiga waalidkeena Allaha dhaafo, dembiga muslimiinta o dhan Allaha dhaafo, ceebteenna adduunya aakhira Allah asturo, cilmi naafica Allah ina siiyo, cibaadadeenna Allaha aqbalo. Allahuma salli calaa Maxamed.